أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان. أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم، وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii lixaad ee kitaabkii Halaathatu Lusuuli wa Adilatuha. Waxaynu ku soo jirnay kitaabka, shan qaybood baynu u qaybinay. Qeybtii afraad ee maqsuudka kitaabkana ahayd ee ka hadlaysay asalada saddexda ah. Saddexdii asal waxaynu soo qaadanay laba ahaan, asalkii saddexaad ee u dambeeyey ayaynu halkan ku qaadanaynaa. Waxa uu yidhi sheekhu raximahu llahu tacaala: al aslu athaalithu, asalka saddexaad, macrifatu nabiyikum Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, waa garashada nebigiina Muxamedah sala allahu calayhi wasalam. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu halkan inoogu sheegayaa magaciisii, nasabkiisii, cumrigiisii iyo dacwaddiisii wax ka midaba. Wuxuu yidhi: wahuwa, nebigu, Muxamedu bnu Cabdillaahi bni Cabdilmutalib bni Haashim. Abtirsiintiisii oo kooban buu inoo sheegay oo ilaa Haashim ayuu gaadhsiiyey. Wa Haashimun, Haashimna, min Qurayshin, Quraysh ayuu ka mid yahay. Wa Qurayshun, Qurayshina, min alcarabi, Carab ayay ka mid yihiin. Weliba waa Carabta la yidhaahdo alcarabu almustacriba, Carabtii carabowday. Waalcarabu, Carabtuna, min duriyati Ismaaciila bni Ibraahiim Alkhaliil, waxay ka mid yihiin duriyaddii Nebi Ismaaciil, Ismaaciil ibnu Ibraahim Alkhaliil. Marka Carabta duriyaddii Nebi Ismaaciila ayaa la yidhaahdaa alcarabu almustacriba. Calayhi wa calaa nabiyina afdalu asalaati wassalaam. Nebi Ismaaciilna waa ina Nebi Ibraahim Alkhaliil, Khaliil Araxmaan. Korkiisa iyo wa calaa nebiyinaa, nebigeenna korkiisaba ha ahaato afdalu salaati wassalaam, ammaanta ugu fadliga badan iyo nabadgelyaba korkooda ha ahaadaan. Walahu, waxa u sugnaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam, min alcumuri, xagga cimriga, 63 sana, 63 sannadood, oo nebigu wuxuu geeriyooday isagoo 63 jira. Abuubakarna radia allaahu canhu isaguna sidaas leeg, isagoo 63 jira ayuu geeriyooday. Cumar bnu Lkhadaab radia allaahu canhu isaguna sidaasoo kale isagoo 63 jira ayuu geeriyooday. Minhaa, waxaa ka mid ahaa 63-kaa sannadood, 40, 40 sannadood oo qabla nubuwati, nebinimada ka horreeyey, oo markii uu 40 jir gaadhay ayaa nebi laga dhigay. Waayo qofku markuu 40 jir gaadho waa marka uu dhammaystirmo awooddiisa iyo caqligiisuba. Wa 23 nebiyan wa rasuula, 23 sannadoodna nebi iyo rasuul ayuu ahaa. Nubi'a, waxaa nebi lagaga dhigay biiqra, suuratu Iqra, weliba suuradoo dhan maahee shanta aayadood ee u horeeya. Wa ursila, waxaa rasuul lagaga dhigay oo lagu diray bilmuddathir, suuratulmuddathir, weliba suuradoo dhan maahe waa shanta aayadood ee u horeeya. Marka 23 sannadood ayuu ahaa nebiyan wa rasuula. 23-kaa sannadood baa u qaybsan laba qaybood. Alcahdu almakki waa wakhtigii uu Maka joogay, waa 13 sannadood, iyo alcahdu almadani oo wakhtigii uu Madiine joogay waa 10 sannadood. Waa isku 23-kaa kolkaa. Wa beladuhu, beledkiisuna, Makatu, Maka ayay ahayd.
Wahaajara, wuxuu u hijrooday, ila almadiinati, magaalada Madiinana. Bacathahu Allaahu, waxa Ilaahay uu u soo diray, binnidaarati can ishirki, si uu uga digo shirkiga, si uu dadka shirkiga uga digo. Wayadcuu, waxaanuu ku baaqayay, ila tawxiidi, towxiidka. Waddaliilu, waxaana u daliila, qowluhu tacaalaa, hadalka Ilaahay uu yidhi: Yaa ayuha almudathir, kaagan isduuduubayow, qum, kac oo fa andir, u dig dadka, wa rabbaka, rabbigaana, fakabbir, weynee oo towxiidku weynee, wa hiyaabaka, dharkaagana, fatahir, daahiri, ama wa hiyaabaka, acmaashaadana, fatahir, daahiri oo shirkiga ka daahiri. Labada macnoba waa lagu macneeyey, weliba ka dambe sheekha inoo sheegi doona. Warujza, qurunkana waa asnaamtee, fahjur, ka haajiro, ka tag. Walaa tamnun, waxa bixinin, tastakhiru, adigoo ku badsanaya oo raba wixii aad bixisay wax ka badan in lagu siiyo. Walirabbika, Rabbigaa awgiina, fasbir, u sabir. Aayadahan sheekha raximahullahu tacaala ayaa inoo fasiraya. Wuxuu yidhi: wa macnaa qum fa andir, qum fa andir macnaheedu waxa weeyaan, yundiru, wuxuu ka digayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, can ishirki, shirkiga, wayadcuu, wuxuu ku baaqayay, ila tawxiidi, towxiidka. Wa rabbaka fakabir, ay cadimhu, waa Ilaahay weynee, bitawxiidi, towxiidna ku weynee. Wa hiyaabaka fatahirna, ay tahir, waa daahiri, acmaalaka, camaladaada, can ishirki, shirkiga ka daahiri. Waarujza fahjurna, alrujzu, qurunku, alasnaamu, waa sanamyada. Wa hajruhaa, ka hijroodkeeduna, tarkuhaa, waa ka tegiddeeda, waalbaraa'atu minhaa, iyo in iyada beri laga noqdo, wa ahlihaa, iyo ehelkeedaba. Akhada calaa haada, ay baqiya calaa haada ayay la macno tahay. Wuxuu sidaa ku sugnaa 10 siniina, 10 sannadood oo yadcuu ku baaqayay, ila tawxiidi, towxiidka. Wa bacda alcashri, 10kii sano kadibna, curija bihi, waxaa loo dheelmiyey, ila samaa'i, xagga samada. Wa furidat calayhi, waxaa lagu soo faral yeelay, alsalawaatu alkhamsu, salaadihii shanta ahaa. Wa sallaa fii Makkata, Maka wuxuu ku tukaday, 3 siniina, 3 sannadood. Wa bacdahaa, saddexdii sannadood dabadoodna, umira, waxaa la amray, bilhijrati, inuu hijroodo, ila almadiinati, magaalada Madiina. Markaa 10 sannadood markii uu Maka ku sugnaa ee uu nebiyan wa rasuulan ahaa kadib ayaa xagga samada loo dheelmiyey, micraajkii baa dhacay. Sidaa awgeed micraajku waxaa la yidhaahdaa waqaca bacda albicthati wa qabla alhijrati. Almicraaju, micraajku, waqaca, wuxuu dhacay, bacda albicthati, intii nebiga lasoo saaray calayhi salaatu wasalaam kadib, wa qabla alhijrati, iyo hijrada horteed intii aanu hijroonin. Maka wuxuu ku tukaday 3 sannadood. Saddexdii sannadood markay dhammaadeenna waxaa la amray Madiina inuu hijroodo. Sidaa awgeed alcahdulmaki waa isku 13-kaa sannadood oo weliba uu xoogga saarayay towxiidka inuu dadka ugu baaqo, shirkigana uu uga digo. Markii dambe ee uu Madiine u hijroodayna baaqii towxiidka uu ku baaqayay halkii ayuu kasii waday, iyadoo ay u dheerayd sharaa'icdii kale oo iyana loo soo dejiyey. Laakiin ilaa intii uu ka geeriyoonayay nebigu calayhi salaatu wasalaam towxiidka sidii buu xoogga u saarayey, shirkigana uu uga digayey. Waxaa kaleynu halkaa ka arkaynaa ahmiyadda ama qiimaha salaadu ay leedahayoo leylat alisraa'i waalmicraaj ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam salaadaha lagu soo faral yeelay. Walhijratu, hijraduna, alintiqaalu, waa in laga guuro, min beledi shirki, beledka shirkiga, ilaa beledil islaami, beledka islaamkana loo guuro. Beledu shirki maxaa la yidhaahdaa? Huwa aladii tuqaamu fiihi shacaa'iru lkufri, waa ka laga oogo shacaa'irta kufriga. Walaa tuqaamu fiihi shacaa'iru lislaami calaa wajhin caam, Shacaa'irta islaamka si caamoo guud aan looga oogin. Beledul islaamna waxaa la yidhaahdaa huwa aladii tadharu fiihi shacaa'iru walaxkaamu calaa wajhin caam, waa ka si caamoo guud ay uga muuqato shacaa'irta islaamku. Haddaba hijradu xagga luqada kolka la eego waa ka tegid iyo ka guurid. Xagga sharciga waxaa la yidhaahdaa alintiqaalu, waa ka guurid, min beledi shirki, beledka shirkiga laga guuro, ilaa beledil islaami, beledka islaamkana loo guuro. Walhijratu, hijradu, fariidatun, faral ayay ku tahay, calaa haadihi lummati, ummaddan, min beledi shirki ay ka hijroodaan ilaa beledil islaamina ay u hijroodaan. Wahiya, iyaduna hijradu, baaqiyatun, waa mid baaqiya oo jiraysa oo joogaysa, ilaa an taquuma asaacatu, ilaa qiyaamadu ay ka dhacayso. Waddaliilu, waxaana u daliila, qowluhu tacaalaa, hadalka Ilaahay uu yidhi. Hijradu inay waajib ku tahay ummaddan waxaa u daliila qowluhu tacaalaa: ina aladiina, kuwa, tawafaahum lmalaa'ikatu, ay oofsanayso malaa'igtu, daalimii anfusihim, xaal ay yihiin kuwa nafahooda dulmiyey. Qaaluu, waxay odhanayaan malaa'igtii: fiima kuntum, maxaa ku sugnaydeen? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: kunnaa, waxaanu ahayn, mustadcafiina, kuwa lagu daciifsado, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen malaa'igtii: alam takun, miyaanay ahayn, ardullaahi, arlada Ilaahay, waasicatan, mid ballaadhan, oo fatuhaajiruu fiiha, a u hijrootaan kolkaa? Fa ulaa'ika, duulka, ma'waahum, hoygoodu, jahannam, waa naarta jahannama. Wa saa'at masiira, meel loo noqdana naarta jahannama ayaa u xumaatay. Ila almustadcafiina, kuwii la daciifsaday mooyaane, oo min alrijaali, raggii ka mida, waannisaa'i, iyo dumarkii, walwildaani, iyo carruurta, laa yastatiicuuna, kuwaasoo aan awoodahayn, xiilatan, xeelad iyo farsamo ay ku baxaan, walaa yahtaduuna, oo aan ku hanuunahayn, sabiila, jidna. Fa ulaa'ika, duulka iyagu cudurdaarka leh, casa allaahu, Ilaahay xaqiiq wuxuu ku yahay, an yacfuwa canhum, inuu cafiyeeyo. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, cafuwa, mid saamaxaad badan, khafuura, oo dembi dhaafis badan. Marka hijradii inay waajib tahay baynu halkaa ka arkaynaa. Weliba waxay waajib ku tahay qofka kari karaya, islamarkaana diintiisii aan muujisan karin, inuu beledu shirkiga ka hijroodaa waajib bay ku tahay. Wa qowluhu tacaalaa, iyo hadalka Ilaahay uu yidhi: yaa cibaadiya aladiina aamanuu, addoommadayda mu'miniinta ahay, ina ardii, arladaydu, waasicatun, mid ballaadhan weeyaan, ee fa iyaaya, aniga uun, facbuduuni, icaabuda. Qaala Albagawiyu raximahu llah, wuxuu yidhi caalimkii alimaam Albagawi, Abuu Muxamed Alxuseyn bnu Mascuud Albagawi, 516kii hijiriyada ayuu geeriyooday, waa mufasir weyn. Wuxuu yidhi: sababu nusuuli haadihi al aayati, sababta ay aayaddani ku soo degtay waxa weeyaan, fi lmuslimiina, ay fii sha'ni lmuslimiina, muslimiintii arrinkooda ayay ku soo degtay, aladiina, kuwaasoo, bimakata, Maka ku sugnaa, oo lam yuhaajiruu, aan soo hijroonin. Naadaahum allahu, waxa Ilaahay ugu yeedhay, bismi aliimaan, magaca iimaanka. Waddaliilu cala alhijrati, hijrada waxa u daliila, min asunnati, xagga sunnada, axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam, qowluhu sala allahu calayhi wasalam, hadalka uu nebigu yidhi: laa tanqaticu alhijratu, hijradu ma go'ayso, xataa tanqatica towbatu, ilaa towbaddu ay go'do. Walaa tanqadicu towbatu, towbadduna ma go'ayso, xataa tadluca ashamsu, ilaa cadceeddu ay ka soo baxdo, min maqribihaa, halka ay u dhacdo ay ka soo baxdo. Towbaddu laba jeer bay go'daa. Mar waa markan xadiidkani uu sheegayo, waa marka cadceeddu halkay u dhacdo ay ka soo baxdo. Marka labaad ee ay towbaddu go'daa waa marka qofka sakaraadku uu ku soo xaadiree nafta laga qabanayo, oo Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aati xataa idaa xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu alaana wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar. Xadiidka uu halkan sheekhu inoogu sheegay waa xadiid xasana, akhrajahu Axmedu wa Abu Daawuud. Xadiidka kale uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa hijrata bacda alfatxi, hijra ma jirto furashada Maka kadib. Waxa uu u jeedaa waa Hijradii Maka laga hijroonayay Madiina loo hijroonayay baan jirin oo iyadu way go'day, oo Maki mar dambe beledul kufri noqon mayso, sidaasay beledul Islaam ku tahay. Waxa uu sheekhu yidhi raximahu llahu tacaala: falama istaqara, kolkii uu nebigu ku sugnaaday, bilmadiinati, magaalada Madiina, umira, waxaa la amray, bibaqiyati sharaa'ic alislaam, sharaa'icdii islaamka intii hadhsanayd, mithlu zakaati, sida zakada, wasawmi, soonka, walxaji, xajka, waljihaadi, jihaadka, waalaadaani, iyo eedaanka, waalamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, wanaaga oo dadka la faro, xumaha oo laga reebo, wagayri daalika, iyo intaa wixii aan ahayn oo min sharaa'ici lislaami, ka mida sharaa'icda islaamka. Akhada calaa haada, baqiya calaa haada bay ka dhigantay. Wuxuu sidaa ku sugnaa 10 siniina, 10 sannadood, waa alcahdu almadani. Wa bacdahaa, 10kii sannadood dabadoodna, tuwufiya, waa la oofsaday oo uu geeriyooday nebigu salawaatuullaahi wasalaamuhu caleyh. Weliba sida Ibnu Kathiir raximahullahu yidhi, midhka aan laysku khilaafsanayn waxa weeyaan maalin Isniina inuu geeriyooday. Wuxuu yidhi: laa khilaafa annahu tuwufiya yowma alithnain. Wa diinuhu, nebiga diintiisu, baaqin, waa mid baaqi ah oo jiraysa oo joogaysa. Wahaadaa, kanina, diinuhu, waa diintiisii, tanina waa diintiisii. Laa khayra, khayr ma jiro, ilaa hadduu jiro dalla al ummata calayhi, ummadda uu tusiyey. Walaa shara, sharna ma jiro, ilaa xadarahaa minhu, uuga digay. Waalkhayru aladii dalla calayhi, khayrka uu tusiyeyna, altawxiidu, waa towxiidka, iyo wa jamiicu maa yuxibuhu Allahu, dhammaan waxa Ilaahay uu jecel yahay, wayardaahu, raalli uu ka yahay. Waasharu aladii xadara minhu, sharka uu uga digayna, ashirku, waa shirkiga, wa jamiicu maa yakrahuhu Allahu, iyo dhammaan waxa Ilaahay uu nacayo, waya'baahu, uu diidayo. Halkaa waxaynu kolkaa ka qiraynaa nebigu calayhi salaatu wasalaam annahu qad adda alamaanata wa ballaga alrisaalata wa nasaxa alummata wajaahada fi llaahi xaqa jihaadihi xataa ataahu alyaqiin, wa tarakanaa cala almaxajati albaydaa leyluhaa ka nahaariha laa yaziiqu canha ilaa haalik. Waxa uu sheekhu yidhi raximahu llahu tacaala: bacahahu llahu, waxa Ilaahay uu soo diray nebiga, ilannaasi kaafa, dadka oo dhan. Waftarada allaahu, Ilaahay wuxuu ku faral yeelay, daacatahu, adeecistiisa wuxuu ku faral yeelay, calaa jamiici thaqalayni, dhammaan thaqalaynka labada la cusleeyey, aljinni waalinsi weeyaan, jinka iyo insiga. Waddaliilu, waxaana u daliila, qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa nebiyow, yaa ayuhannaasu, dadow, innii anigu rasuulullaahi ilaykum, waxaan ahay rasuulkii Ilaahay ee idinka la iikiin soo diray, jamiican, dhammaan. Wa akmala allaahu, Ilaahay uu dhammaystiray, bihi ay binnebiyi, nebiga wuxuu ku dhammaystiray, addiina, diintii. Waddaliilu, waxaana u daliila, qowluhu tacaalaa: alyowma, maanta ayaan, akmaltu lakum, idiin dhammaystiray, diinakum, diintiinnii, wa atmamtu calaykum, oo aan idiin taam yeelay, nicmatii, nicmadaydii, wa radiitu lakum, waxaan raalli idinka noqday, alislaama, islaamnimadana, diinan, diin ahaan. Markaa diintii inay dhammaystiran tahay bay aayaddaasi inaad tusaysaa, waxaanay radiyeysaa bidcolayaasha diinta ku soo daray waxaan ka mid ahayn. Waddaliilu, waxaa u daliila, calaa mowtihi sala allahu calayhi wasalam, dhimashada nebigana, qowluhu tacaala: innaka meyitun wa innahum meyituun. Innaka, adigu nebiyow, meyitun, mid dhimanaya ayaa tahay, wa innahum, iyaguna, meyituuna, waa kuwa dhimanaya. Huma dabadeedna, innakum, idinku, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa ayaa, takhtasimuuna, ku doodaysaan. Halkaa waxay noogu dhammaatay kitaabka qeybtii afraad ee ka hadlaysay asalada saddexda ah, ama uu kaga jawaabayay su-aalihii qabriga ee saddexda ahaa: man rabbuka, maa diinuka, man nebiyuka. Darsigeennuna maanta halkaa inoogu joogo. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.